War degdeg ah: Iiraan ayaa ku dhawaaqday in uu bilowday wejiga 25aad ee weerarada ay ku qaadayso Israa'iil. Weeraradan waxaa ka qayb qaadan doona gantaallo cusub, kuwaas oo aan horay loo arag. Maxay yihiin gantaaladan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday wejigii 25aad ee weerarada ay ku qaadayso Israa'iil. Wararka naga soo gaaraya Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Iiraan uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu bilowday wejiga 25aad ee weerarada militari ay ku bartilmaameysanayaan gudaha Israa'iil. War ka soo baxay ciidanka militariga Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradan cusub ee maanta bilowda ay ka duwan yihiin weeraradii hore, islamarkaana ay ku jiraan gantaallo awood badan oo lagu magacaabo Qadar iyo sidoo kale Fatax. Sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidanka Iiraan, gantaaladan cusub ayaa waxay leeyihiin awood aad u fog iyo sidoo kale xawaare sare, waxaana la sheegay in ay gantaaladan si gaar ah ay u bartilmaameysan doonaan goobaha militari iyo sidoo kale xarumaha muhiimka u ah gudaha Israa'iil. Gantaalada Qadar iyo Fatax maxay yihiin? Gantaalka Qadar ayaa ah gantaal nuuca balaastikada ah miniskobi, kaas oo muddo dheer ku jira keedka militariga Iiraan, waxaana la sheegay in uu gaarayo masaafo kor u dhaafaysa 1500 oo kilomitir ilaa 2000 oo kilomitir, kaasi oo ah gantaal aad u awood badan, xawaarihiisuna uu yahay mid aad u sarreeya. Bandhigga dagaalka ayuuna ka qeyb yahay. Caawana waxaa lagu garaacay oo lagu tijaabiyey gudaha Talaabiib, waxa uuna geystay halkaas gantaal khasaare aad u xooggan. Ilaa dad boqolaal kor u dhaafaya ayaana geeriyooday. Talaabiibna aad ayaa loogu cabaaday caawa. Gantaalkan bandhigiisana dunida oo dhan ayaa la yaaban. Dhanka kale, gantaalka lagu magacaabo Fatax ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay gantaal hypersonic ah, taas oo ah mid mucjiso ah, waxaana la sheegay inuu gantaalkan xawaarihiisu yahay mid aad u sarreeya, waxa uuna gaari karaa masaafo aan caadi ahayn. Gantaalkan ayaa Iiraan waxa ay sheegtay bandhigiisa in la arki doono saacadahaas dambe ee caawa. Keliya Qadar gantaalka la yidhaahdo ayaa weerarka caawa ka qayb qaatay, waxa uuna gumaaday magaalooyin waaweyn oo Talaabiib ku yaala. Xitaa waxaa celi waayey qalabkii loogu talagalay inay gantaalada ay ka hortagaan. Iiraan dunida oo dhan ayaa ka yaaban, hal gantaal oo Qadar ah ayaana sidan loogu cabaadayaa. Waayahay, warbixinteena kale aan kusii socono. Xaaladda Bariga Dhexe aad ayay u qasan tahay. Wararka cusub ee ka imaanaya Bariga Dhexena waxay ii sheegayaan daawadayaal in xiisadda ay tahay mid aad u kacsan. Ilaa iyo haddana waxaa lala yaaban yahay sida ay wax u socdaan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in weerarada aysan joojin doonin. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa waxa ay hore ay u sheegtay in ay si adag ay ugu jawaabi doonto weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Iiraan, halka Iiraan iyaduna ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada gantaalada ee ku gumaadaysa Talaabiib. Caalamka ayaa ka qeyliyey gantaalada cusub ee Iiraan ay adeegsatay, gaar ahaan halka gantaal, midka kale weli lama adeegsan. Fatax weli lama adeegsan, Qadar keliya ayaa shaqaysanaya hadda. Fatax waa calaamad iyo sawir oo keliya oo la bixiyey, waana kursiga labaad ee keedka ee loo isticmaali doono dagaalka aad u culus ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Wadamada Carabtana gantaalkan weli looma adeegsan. Wararka waxay sheegayaan haddii labadan gantaal loo adeegsado wadamada Carabta inaysan waxba keenayn oo dukum daakum loo daari doono. Dunida ayaa si dhow ula socoto xaajada ka taagan Bariga Dhexe, iyagoona qiimeynaya xaaladda Bariga Dhexe ka taagan ee la xiriirta arrinta gantaalkan cusub iyo sidoo kale qaabka ay u maareyn doonto dunidu. Iiraan waxaa loogu baaqay inay joojiso dagaalka, sideeda bannaanba gantaaladan cusubna ay iska xariisto, laakiin waa ay diideen, waxayna Iiraaniyiintu ay ku dhawaaqeen.
Dagaalkii inuu sii socon doono. Netanyahu qadka telefoonka ayuu ku waasha caawa, waxa uuna telefoon ku dhuftay meel walba. Ha yeeshee waxaa la dhahay adiga ayaa bilaabay qoysatee, yaa ku qoor xiiri doono ayay maraysaa xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana aada u yaaban. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya qodobareedkeena caawa. Nabadgelyo saaxiibayaal, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meeleer.